Walaalaha anaga Tana River degan, Wardeyda iyo qolada Oromada, waxaa leenahay raalli ahaada. Alaa wasiirka, raalli ahaada. Hadalkaa wareegaya raalli ka ahaada. Odayaashana way ka caayaan, odayaasha magaaladan Gaarisa way ka caayaan. Sabeen aan u dhiibaynaa anagoo madax ah, sabeentii bay naga geynayaan. Hadalkaani ma qabsamo. Annakaa naga mid tihiin, walaal jiraa tihiin, intaasoo sane awowyaha anaga la deganeen. Dad badan oo annaka Soomaalida reer Gaarisa meelo kalaa degan Tana River buldhigaa idiin nahay. Waana dhasheen, waani dhalnay. Kuuraa idiin ridnaa, waa noo ridiin. Dad muslim baa tihiin. Hadalkaa walaalka anaga odaygaana ka dhacay, aniga ah ninkii ahaa madaxda maanta jooga, raalli ahaada. Odayaasha kale waan la hadlay, dee dhaqani waan la hadlay. Berri fadhiista, kharash anaa bixinay, gaari qaata dubad. Odayaasha sababta loo geeyo. Walaalka waxaa la yidhi hadduu wax dareema gacanta la mariyaa. Nimanka walaalaada gacanta ha la mariyo. Waa hal qof eh, waana kasoo uu kasoo noqoni, laakiin annaga ka badan.
Ikhyaaray, waad maqashaan. Wasiir Aadan Barre Ducaale wuxuu ka raaligeliyey hadalkii ay qoonsadeen, muxuu ahaa, beesha Warday, hadalkii ay qoonsadeen ee ka soo yeedhay Ugaas Cumar Xiirey ayuu ka raaligeliyey. Yacni hadalkaasi ugaaska wuxuu yidhi Jubbaland ama Waamo gaala madow baan ka qabsanay buu dhaha, laakiin beel Soomaaliyeed muu sheegin. Laakiin walaalaheen Warday hadday yacni ay iyagu ay isku qaateen ama beesha Warday hadday iyadu u qaadatay in ay yacni ereygaa Cumar Xiirey, Suldaan Cumar Xiirey inuu iyaga ula jeeday hadday u qaateen, ha ka raalli ahaadaan. Berri hadduu Alla idmo, siyaasiyiintii beesha Ogaadeen ee Gaarisa County oo oodahoodii wata ayaa ku soo foolle Tana River County hadduu Alla idmo, iyagoo sabeen xidh wada, weliba sabeen xidhkii lagu yaqaanay beesha Ogaadeen. Ogaadeenku dee marka ay sabeen xidhayaan, yacni lacag cumaamad ku jirta ma geeyaan meeshaas, geel nool nool bay soo tubaan, geel nool nool ayay soo tubaan. Marka waxaan filayaa beesha Ogaadeen sidii dhaqanka iyo hiddaha u ahaan jirtayba in goobtaasi geel nool nool ay geyn doonaan si walaalahood beesha Warday ay u bogsadaan, si yacni ay u bogsadaan oo la isku uur xaadho. Berri waxbaa dhici doona, berri waxbaa dhici doona. Sidoo kale waxaa raaligelin ama apology bixiyey siyaasiyiinta Jubbaland ka soo jeeda oo yacni afkooda uu ku hadlay siyaasi Axmed Saafi, siyaasiga oo horey u ahaa musharaxii madaxweyne ee la tartamay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ayaa isagana raaligelin ka bixiyey, isagoo magaca beesha iyo siyaasiyiinta beesha, magaca beesha Kumade iyo siyaasiyiinta Jubbaland afkooda ku hadlaya ayuu si buuxdo oo gobonnimo leh uga raaligeliyey hadalkii muxuu ahay ay dhibsadeen beesha Warday ay dhibsadeen ee ka soo yeedhay Suldaan Cumar Xiire. Aan dhegaysano siyaasiga hadalkiisa. Markaa kadib waxaan falanqayn doonaa diinta Islaamka maxay ka qabtaa walaalka oo muslima in aad yacni aad u gafto ama aad qalbigiisa aad danaqdo, maxay diinta Islaamka ka qabtaa ayaan sii daynaynaa. Laakiin marka hore aan dhegaysano siyaasiga oo ku hadlaya afka beesha iyo sidoo kale afka siyaasiyiinta Jubbaland, aan wada dhegaysano.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-da bisha labaad 2025, anigoo ah Axmed Cabdulaahi Axmed Saafi oo ah musharax madaxweyne Jubbaland, ahna afhayeenka siyaasiyiinta Kumade ee Jubbaland, waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaas oo noogu talagalay raaligelin beelweynta walaalaha aan nahay ee muslimiinta Wardey, beelweynta Wardey, maaragtay qoonsaday hadal adeerkay Ugaas Xiirey oo idaacad ka yidhi, hadalkaasoo si oga balfay oo ayaguna ay aada iyo aada u qoonsadeen ayaan runtii ka raaligelinhayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, muslimiin baa tihiin, walaalaha annagaa tihiin, isku deegaan baa nahay.
Kumade iyo Wardeyba Waamana way wada degaan, Waqooyi Barina way wada degaan, Tana Rivana way wada degaan. Inaad muslimiin tihiin oo walaalahanayaga aad tihiin, annaguna waan ognahay, adduunkuna waa ogyahay. Marka waxaan idin siinayaa halkan, anoo afka beesha Kumade ku hadlahaya iyo guud ahaan reer Jubbaland, waxaan idin siinhayaa raaligelin buuxda inaad maaragtay ka boskootaan oo arrintaa aad maaragtay aada raalli ka noqotaan. Waxaa kaloo jirta, xalay waxaan la hadlay Ugaas Cabdi Kablow, ugaaska guud ee beesha Wardey. Taleefon baan u diray, waana wada hadalay, raaligelintana aad iyo aad buu usoo dhaweeyey. Intaa kale waxaa dheer, guddi beesha Ogaadeena Kumada ah uu beesha Cawliyahan khaasatan ee horkacayso ayaa imaan doona, uu wasiirka Aadan Barre iyo gafanaga Nadiif ay soo direen, yaa Talaadada imaan doona wiigan soo socda oo la hadli doona, sameenna ku xiri doona beelweynta Wardey, halkaana press si wada jira ooga fulin doona. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalaan nahay, isku deegaan baan nahay, dad tolaan nahay, dad muslimiin baan nahay, raalli ahaada.
Warday Caliyay, waad dhegaysateen. Ogaadeen oo oodihiisa wata ayaa hadduu maalinka berri, hadduu Alla idmo, ayaa berri kusoo wajahan Tana River County, kusoo wajahan Tana River County. Yacni Ogaadeen uma kala hadhin in yacni raaligelin ay ka bixiyaan hadalkii beesha ay dhibsatay ayaa la isku raacay. Waxaa imaan doona odayaal sabeen xidhka wada, odayaal geel sabeen xidha wada ayaa Tana River, hadduu Alla idmo, iman doona. 14-kii beri time framekii beesha Warday ay qabsatay oon dhammaanin ayay beesha Ogaadeen si deg dega uga soo jawaabtay. Waxaasaa la yidhaahda gobnimo, waxaasaa la yidhahda gobonnimo iyo yacni gobnimo waxaasaa la yidhahda. Allah yacizig. Yacni walaalkaa waxaa la yidhi hadday candhuuftaadu gaadho, gacantaaduna ha gaadho. Diinta Islaamkana waxayna faraysaa laba qabiil oo Soomaaliyeed oo walaala ah ama muslimiina in aysan cuqdad isku hayn karin, inaysan cuqdad ku kala maqnaan karin, in camalkooda aan la aqbalaynin oo xagga sare loo qaadaynin ayay diinta Islaamka sheegtay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo sidoo kale Gafana Nadiif iyo Wasiir Ducaale. Waad mahadsantihiin. Sorry, tallaabada aad qaadeen waad ku mahadsantihiin, tallaabada aad qaadeen waad ku mahadsantihiin. Reer Tana River, gaar ahaan beesha Warday ee Tana River County degta, berri waxaa looga baahan yahay soo dhoweyn maqaamkeeda iyo milgaheeda leh inay ku soo dhoweeyaan waftidaa kasoo kacaysa magaalada Gaarisa, waftida Gaarisa County ka imanaysa inay ku soo dhoweeyaan. Soo dhoweyn maqaamkeeda iyo milgaheeda leh ayaa looga fadhiyaa, ayaa looga fadhiyaa. Marka Wasiir Ducaale iyo Gafana Nadiif labaduba way ku mahadsan yihiin inay si deg dega uga soo jawaabeen baaqi beeshaasi u jeedisay beesha walaasheeda, beesha walaalaha ay yihiin ee Ogaadeen. Baaqi ay u direen inay si deg dega labadaa mas-uul uga soo jawaabeen way ku mahadsan yihiin, waana ku bogaadinaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Meeshan yacni wax lasii bunbuuniye ma yaallo, Wardayey, meeshan wax lasii bunbuuniye ma yaallo. Yacni Suldaan Cumar Xiirey beel afkiisa kamuu sheegin, beel afkiisa kamuu sheegin. Waraysigaana wuu dhammaystiran yahay, Karamardha TV ayuu ka soo bogan karaa ciddii rabta inay waraysiga suldaanka oo dhammaystiran, ciddii rabta inay daawato channelkaasi kasoo daawan kartaa. Marka suldaanku wax qabiila oo uu magac dhabay ma jiro, laakiin hadalka uu yidhi iyo labada deegaan ee uu ugu dambaysiiyey marka uu ka hadlayay Jubbaland cidda uu ka qabsaday, hadday beeshu dhibsatay, walaalayaalow, cumaamad baa idin saaran, 114-ta Qur-aanka ayaa idinku xidhan, raalli ahaada. War muuqaalka noo lay gareeya. Wasalaamu calaykum.